Inan dhakhtarada waxay tidhi, inantaa dhakhtaradda ah oo dalka Sacuudi Carabiya u dhalatay, waxaa ii soo galay nin dhallinyar ah oo 30 jir aan ku qiyaasay. Waxa uu wadaa ruux dumara, laabtuu sidaa marba u gelinayaa, iyaduna way iska gundhinaysaa, waanay ka cararaysaa. Khimaarka ama muxuu ahaayey xijaabka ayay iska tuuraysaa. Markuu is yidhaahdo u hagaajina, gacantay ka qaniinaysaa, marna way dhirbaaxaysaa oo wejigay ka dhirbaaxaysaa. Wa huwa yabtasim, isaguna wuu dhoolla caddaynayaayo wuu muusoonayaa. Markay qaniinto ay dhirbaaxdo, qosol buu ficil celintiisa iyo falcelintiisu wuu qoslayaa. Waxay tidhi, wuxuu iigu soo galay ciyaadadda ama kliniga halka aan fadhiisto, halka dhakhtaradu qolalka yareed ee qof waliba gaarkiisa u fadhiisto ee uu dadka ku daweeyo ama ku waraysto. Markay ii soo galeen ayaa waxay bilowday
inay qosasho qosolka dadka waalwaalan ee bilaa ee Ilaahay magarantahay caqligoodii uu ka qaaday. Miiskii hortayda yaallay, bay tiri dhakhtaraddu, ayay marba dhinac kaga wareegtay. Markaasaan yaabay oo inankii baan weydiiyey, maxay ahayd ruuxan dumarkii? Isagoo faraxsan ayuu yidhi, waa hooyaday. Oo muxuu arrinkeedu yahay ayaan weydiiyey, bay tiri dhakhtaradii. Wuxuu iigu jawaabay,
waxay hooyaday dhalatay iyada oo xanuunsanaysa xagga xiska ama dhimirka ayay dhalatayba. Adduunyada waxay u soo dhaadhacday oo ay timi iyada oo xanuunsanaysa xagga maskaxda. Waxaan weydiiyey, bay tiri dhakhtaradii, oo haddaa sideebay adiga kuu dhashay? Wuxuu yidhi, awowgay ayaa aabbahay hooyaday oo sidaasa u dhisay ama u guuriyey, Ilaahayna wuxuu ka beenay aniga. Aabbahay ruux dumara oo ilaa maalintay dhalatay waa layd, calafku iyo qadarku waa cajiibe, ayuu guursaday. Laakiin markii aan sidaa u calool galay ayaa uu furay. Anigay uurkayga qaaday, waanay i dhashay. Ilaa intii aan 10 jir cimrigaygu ka gaadhayeyna waxa i hayey oo i korinayey oo wax ii karinayey oo wax walba noloshayda kafaalo qaaday ehelkaygii iyo aqaaribtaydii kale. Aniguna markii aan 10-ka gaadhay waxaan bilaabay inaan hooyaday u khidmeeyo. 10 jir markaan gaadhay, oon cuntada u kariyo, oon dharka u maydho, oon iyada ka caawiyo markay jidhkeeda iyo maydhanayso. Waa qofkaa xanuunsanaysa ee dee aan hawl oo dhan iyo wixii baahiyahayd u qabto. Dhakhtaradii waxay tidhi, waxaan ku idhi, oo maxaad halkan u keentay? Wuxuu iigu jawaabay, inankii baariga ahaa dhiikariya macaan baa ku dhacay. Hooyadu intaa way qoslaysaa, bay tidhi dhakhtaraddu, waxaanay leedahay, actinii bataatis, waar baradhada jibsta aynu magaraysaa dee ciyaalkii waxaasi cunaan, waar isii. Markaasuu siinayaa, markaasay wejiga kaga dhirbaaxaysaa, markaasuu qoslayaa oo uu iska masaxayaa wixii ay ku dhufatay ama cuntadii. Waxaan weydiiyey, bay tidhi dhakhtaraddu, ma ku garanaysaa inaad tahay inankeedii? Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, laa wallaahi maa tacrif annii ibnuhaa. Ilaahay baan ku dhaartaye inaanay garanayn inaan ahay inankeedii. Laakin aladii khalaqanii yacrifu annahaa ummi. Laakiin Ilaahii abuuray ayaa og oo garanaya inay tahay hooyadii. Allihii khalqay ayaa og oo garanaya inay tahay hooyaday. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha, waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra, xata ida balaga ashuddahu wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin.
Ilaahay baa i garanaya, buu yidhi, inay tahay hooyaday. Waxay ku tidhi hooyadii oo xanuunsanaysay, "Anta kadaab, beenaalaa tahay," bay ku tidhi. "Lee maa tuwaddiinanii Maka? Maxaad ii geyn weydeen Maka?" Waxa uu ku yidhi inankiina, "Khamiista hooyo, khamiista hooyo, sawdigii adigu hooyo igu yidhi khamiista igee Maka." Dhakhtaradii waxay weydiisay, "Oo ma Makaad geysaa hooyadaa oo aan takaalif saarnayn?" Qofku markuu xiskiisu waayo, dee malaa'igta kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun Ilaahay yidhi, way ka rawaxaan, waxba lagama qoro, marfuuca alqalam baa la yidhaahdaa. Maxaad waxay tihi, "Oo ma waxaad geysaa Maka iyo beytka Ilaahay ee xurmada leh ayaad geysaa iyadoo aan xanuunsanaysa oo xiskeedii weyday?" Wuxuu yidhi inankii baariga ahaa, "Mar kasta oo ay Maka doonto waan u kaxeeyaa." Weliba hadalkan cajabta badan buu yidhi, "Laa uriidu an tatamannaa shay waana qaadirun calayhi taxqiiqahu walaa afcalu laha." Ma rabo inay hooyaday wax niyeyso ama tamanido, aniguna aan waxaa awood u leeyahay inaan xaqiijiyo oo aan u samayn waayo, lagama yaabo, buu yidhi, oo mana rabo. Dhakhtaradii waxay tidhi, dabadeed waxa baxay inankii iyo hooyadii baa iga baxay. Wa aqlaqtu albaaba calaya, albaabkii baan isku soo xidhay. Wa bakaytu bukaa'an muran ladiida, waxaan ooyey oohin aad u qadhaadh, laakiin qalbigayga hoostiisa macaan iyo dhadhan qiimale iiga samaynaysay ayaan ooyey, bay tidhi. Waxay tidhi, waxaan maqlay biriga iyo u samafalka waalidka ayaan in badan maqlayay, laakiin waxaan indhahayga ka qaaday oo aan arkay inan dhallinyar ah oo hooyadiisii dhashay oo haddana aan garanaynin noloshiisoo dhanna aan garanaynin, min maalintay caloosha ku qaaday ilaa markay ka dhalaysay ilaa maantadaasoo la joogo aan marnaba garanaynin, haddana gacanta ku haya oo marba sacab ku ridanaya oo u khidmaynaya ayaan arkay, bay tidhi. Wallaahi birigii oo socda oo nool ayaan indhaha saaray, bay tidhi. Waxay tidhi, cibradu haddaba maxay tahay aynu ka faa'iidaynaa? Inankaasi dhallinyarada ah waxa uu sameeyey, hooyadii u sameeyey biriga caynkaas ah iyo in badan oo kale oo aanan anigu ogayn, bay tidhi. Laakiin hooyadii may soo tarbiyaynin, sababtoo ah Ilaahayba xiskeedii uu ka qaaday. Habeenkii umay soo jeedin, sababtoo ah may kari karaynin. May nuujinin oo maxaan idhaahdaayey may koolkoolinin oo markuu xanuunsado sida hooyooyinka kale ee caafimaadkoodu taamka yahay lamay xanuunsanin, oo xataa sida waalidkeen inoogu duceeyo umay ducaynin, sababtoo ah marfuucalqalam bay ahayd. Waxaasoo dhan iyadoo aanu kala kulmin ayuu haddana birigaa u samaynayey. Waxa uu kari karayey inuu intuu qaado dhakhtarka waalida geeyo oo uu booqdo marmar, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu isagu u noqdo wiil iyo gabadh, walaal iyo wehel, waxtaraheeda runta ah inuu u noqdo si uu Ilaahay ugu furo jannada. Ilzim rijlaha fathama aljanna, uu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Lugteeda hooyadaa laazim, jannaduna halkaasay ku jirtaa oo Ilaahay kaa siinaya. Kaasina waa ninkii labaad ee gobonnimada halka ugu sarraysa ka gaadhay ee muddo badan oo aan wax akhriyayey aan la kulmay.